Dawooyinkan ay bulshadu qaadanayso iyaduna dhakhtar u qorin, dhibaatooyin weyn baa laga dhaxlaa.
Markaynu dhinaca daawooyinka ka hadlayno, dhibaatooyinka ugu badan waxa weeye daawo uu qorayo qof aan xirfadeedii lahayn. Halkii loogu talagalay inuu qof medical doctor ama specialist uu fadhiisiiyo, qof nurse uu sii fadhiisiinayo.
Dawooyinkan waa antibiotic. Antibioticna marka qofku uu qaato si sax ah, marka uu qaato faa'iido u leeyihiin, laakiin dooskii iyo routekii iyo durationkii marka ay qaldaan, resistance sida hadda laga dhawaajiyey ayay keenayaan.
Shayga expiry datekiisa in laga masaxo ama dib loo soo laba shaabadeeyo. Expiry datekii hore inta laga masaxo, si dadkii akhrinaya ayna u akhrinin, maxaan dhahdaayey, dukaanada sidaas u yaalin.
Waayo, dhinaca kale waxaa jira hadda teknolojiyadda soo baxday, online dad dawooyin ku dalbadaa jira. Laftigoodu bal saameyn noocee bay leeyihiin arrimaha laftigooda? Bal wacyiga aad ummadda ka siin lahayd jira.
Taa laftirkeeda lama ogola. Online ruux dawo ku dalbanaya sharci ma aha. Laftirkeeda taa shuruuc baa ka dhigan oo mataqaanaaye xeer bay leedahay. Shakhsiga looma ogola inuu dawo mataqaanaa online iskaga dalbado.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Tala Wadaag oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayno halista iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin dawooyinka aanu dhakhtarku qorin ee markaasi bulshadu ay farmasiyada iyo dukaamada ay ka iibsadaan. Arrintaasi oo wakhtiyadan dambe soo badanaysa, isla markaana caqabado adag bulshada ku haya, ayaynu barnaamijkan toddobaadkan ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa inoogu martiya oo markaasi madasha igula sugan mareey ku-xigeenka wakaaladda dabagalka dawooyinka, cunnada iyo adeegyada caafimaadka, oo markaasi aanu ka wareysan doono arrimahaasi dawooyinka dhibaatada ay keeni karaan iyo weliba doorkooda wakaalad ahaan, doorka ay ka qaataan ama dabagalada ay ku sameeyaan iyo arrimahaasi aanu wax ka weydiin doono Doctor Ridwan oo isna ka howlgala cusbitalka Jigjiga iyo weliba Cabdikeyd Buraale oo ah aqoon-yahan kana hadla arrimaha bulshada ayaanu markaasi barnaamijka martigula. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Iid Cabdulaahi oo ah maray ku-xigeenka wakaaladda dabagalka dawooyinka iyo cunnada. Doctor Iid, soo dhawow, adigoo ugu horreyn warbixin naga siinaya ka wakaaladaan adeegyada qabataan iyo welibana kiisaskan hadda aanu ka hadlayno ay sida uu ka yahay deegaanka Soomaalida.
Ka wakaalad ahaan shaqooyinka aanu qabanno almost waxay la xidhiidhaan waa dabagalka dawooyinka iyo cuntada. Kolkaan leeyahay dabagalka dawooyinka iyo cuntada, waxay ka kooban tahay wakaaladdu laba waaxood. Qayb waxay dabagashaa wax allaala wixii dawa ah, qaybna waxay dabagashaa wax allaala wixii cunto iyo cabitaan ah. Qayb kaloo waxaa jirta iyaduna wixii adeega caafimaadka ee environmental healthka la dhaho iyadana dabagasha. Wakaaladan waxaa la aasaasay 2004kii. Intii ka horreysay waxay ahayd agaasin wax ka mid a xafiiska caafimaadka. Intaa kadib wakaaladda waxaa loo sameeyey saddex waaxood oo waaweyn. Saddexdaa waaxood, waax waxaa la dhahaa inspector baa inspectionka weeyaan, waaxda inspectionka. Waaxdaas waxay qabataa wax allaala wixii dawa ah way dabagashaa. Farmasiyada maxay ahayd ee licensiyada siisaa. Shaqaalaha caafimaadka oo dhan wuxuu doonaba ha noqdo, ama nurse ha ahaado ama HO ha ahaado ama nutrition ha ahaado, iyagana way license garaysaa oo licensigooda siisaa, professional licensiga. Wax allaala wixii dawa ah ee soo gala waddanka direct baan mataqaanaaye ay kooxdaasi u dabagashaa waaxdaasi. Waaxda labaadna waa waaxda cuntada. Iyaduna waxay qaabilsan tahay wax allaala wixii cunitaan iyo cabitaana ee deegaanka yaalla inay dabagalaan oy ogaadaan tayadooda iyo badqabkooda. Waaxda saddexaadna waxa weeyaan waaxda regulatoryga, wacyigelinta, oo qaabilsan inay wacyigeliso bulshada. Tusaale ahaan, waaxdaa shaqada ugu weyn ay qabato waxaa weeyaan meel farmasiyay tegi, farmasigii dadkii professionalka ee ka shaqaynayay bay xaqiijinayna iyagii yihiin, kadibna wacyigelin ayay siinayaan ku saabsan dawooyinka aan saxda ahayn ee bulshada lala wadaagaya, dhibaatooyinka ay keeni karaan. Waxaa kaloo laga yaabaa marka qaarkood inay booqdaan hotel oo isagana wacyigelin ka sameeyaan. Waxay kaloo booqan karaan goobaha kale ee caafimaadka, tusaale ahaan groceriyada, supermarketyada, cosmetica, waxyaalahaasoo dhan bay iyaguna booqanayaan. Caafimaadka kolka iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan dawooyinka aan saxda ahayn, dawooyinka contrabandka, dawooyinka maxay ahayd sidii saxda ahayd una doctor soo qorin, dhibaatooyinka ay keeni karaan ayay waaxdaasina maxay ahayd wacyigelin dhammaystiran ka samaysaa. Kolkaa ka wakaalad ahaan saddexdaa qaybood ee waaweyn weeyaan shaqadanadu. Kolkaan ku leeyahay kol qaybta ugu horeysa ee dabagalka Maxaanu dabagalnaa? Waxaanu dabagalnaa dawo kasta oo ka timaada, maxay ahayday, meelaha xuduudaha ah aan sharci ahayn waanu dabagalnaa. Kolkaanu dabagelayno waxaanu ku samaynaa, tusaale ahaan, farmasiga kolkuu inspectorkanagu tago, wuxuu xaq u leeyahay dawo kasta oo miiskaa taalla inuu eego. Wuxuu isla eegi dawadani inay ka timid meel shii loogu talagalay. Tusaale ahaan, dawadani inay ka timid wholesale in laga soo iibiyey. Wholesale-kii laga soo iibiyey waa inuu lahaadaa specificationkiisii saxda ahaa oo dawadaas shelveska taalla la heli karaa receiptkeedii. Haddii tusaale ahaan dawo intii meeshii uu inspectorku tago receiptkeedii laga waayo, totally dawada waanu ka qaadnaa meesha. Sharciga, maxay ahayd, ruuxa meeshaa jooga ee goobtaa leh ama iibinayana isna waxaanu sameynaa, maxay ahayd, sharcigaanu la tigsanaa. Heer waxay gaadha marka ugu dambeysa aanu liisankaba ka qaadno, ganaaxyo kala fara badan oo kala duwanna waanu ku sameynaa. Waxaa kaloonu sameynaa dabagalkan marka aanu fulinayno noocan ah eenu dawooyinka noocan ah aanu dabagelayno, marka qaarkood waxaanu la kulannaa dad aanaba professionkii ahayn oona tusaale ahaan ama pharmacist ahayn ama caafimaad aan ahayn oo meeshii iibinaya. Meelaha aan goobaha noocaas oo kale haddaanu aragno, iyagana sharci qoran baa jira oo qawaaniin oo proclamationa oo tilmaamaya dhibaatada ay leeyihiin ruux aan aqoonta u lahayn isagoo bixinaya haddaanu ku aragno, iyana ciqaab bay leeyihiin. Tusaale ahaan, haddii shaksi dawo aan aragno isagoo iibinaya, dawadaana uuna doctor soo qorin ama warqad sax ah oo doctor iska badaa inuu soo qoro, warqad sax ah aan aragno isagii oo ruux siinaya, waxaa lagu ciqaabayaa, ciqaab buu leeyahay. Ciqaabtaas waxa weeyaan in la xidho muddo sanad ilaa 3 sano iyo in laga qaado lacag ilaa 25,000 oo bir ah.
Way haddaan yaran kaa dhex galo mawduucan ka hadlaynay, waxa weeyaan saameynta ay leedahay dawadan dhakhtarku qorin. Kiisaska noocaasi ma ka jiraan? Daraasaadaad samays ma jiraan? Waxaad ka qabateen ama dad uga tallaabo qaadeen ma jiraa? Dhinaca kale waxaad carab kusoo dhufatay dhinaca dawooyinka. Dawooyin aan tayo lahayn deegaankana way soo galaan. Marka kuwaas oo dhan maxaad ka qabateen? Maxaa caddaymad hadda aad nala wadaagi kartaa? Maxaad hadda kor bulshada la wadaagteen?
Way jiraan dawooyin fara badan oo meelaha, maadaamaynu xuduud ku naalno, dawooyin fara badan oo xuduudda intay naga soo magaraan aan sharci ahayn oo soo gala ayaa jira. Aan kolkaan saan kuu sheegay, waxa weeye dhammaan waxaanu samaynaa dabagalkanagu horta waa joogto. Aroor walba shaqaalaha xafiisku way baxaan, shaqadoodana way soo qabsadaan. Dawooyinka kolka aanu soo qaadno waanu ciqaabnaa. Eega, tusaale ahaan, isbuucan ugu dambeeyey waxaanu soo ururinay dawooyin kontrabaan ah oo si sharci darra ah waddanka ku soo galay, oo kolkii aanu qiyaasnay gaadhaya lacag ugu yaraan 1 milyan iyo wax ka badan ah. Dawooyinka waanu soo ururinaa, waanuna gubnaa. Waa tallaabada aanu ka qaadno. Talabaad, shaksi allaala shaksigii aanu ku aragnay dawada noocaasa isagoo keenaya ama lug ku leh ama ruux keenaya caawinaya, isna ciqaab gooniya ayaanu marinaa.
Waayo, dhinacan isticmaalka dawada dadku bal ay iibsadaan ka waran, ma jirtaan? Kiisaskeedu intuu leegyahay? Bal maxaad arrintaasna u malaysaan inuu jiro?
Arrintaas way jirtaa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood dad aana dawaba loo qorin, oo dadkeena Soomaalida badanaa waxay isooga badan yihiin dad iyagu isu qoriyo dawadiiba. Isagoona dawada aanu loo qorin ayuu tegayaa, dawadiibuu iska qaadanayaa. Taas cillad caafimaad oo weyn ayay bulshada ku haysaa. Kolkaa tala ahaan, dawooyinkan ay bulshadu qaadanayso iyaduna dhakhtar u qorin, dhibaatooyin weyn baa laga dhaxlaa. Tusaale ahaan, inaad aragtay in kale mooye, hadda waxaa inagu badan dawooyinkan ay haweenku aadka u isticmaalaan ee kiniinada ah. Dawooyinkaas badanaa familigooda waxaa la dhahaa glucocorticoids baa la dhahaa. Dawooyinkaas waxaa laga dhaxlaa cudurro aad u xunxun. Tusaale ahaan, haddaan wax kaaga sheego, waxaa laga dhaxli karaa macaan, waxaa laga dhaxli karaa dhiikar, waxaa laga dhaxli karaa infection, waxaa laga dhaxli karaa ruuxii oo, maxay ahayd, si dhib yar lafihiisii oo u jajabaya. Waxaad arkaysaa gabadh yar oo qaangaadh ah, laakiin isla markiiba, maxaan ku dhahaay, lafteedu hadday yaraha kuftaba jabaysa. Taana waxaa sabab u ah dawadan aan dhaktar u qorin ee iska qaadanayaan baa sabab u ah.
Xaggee u badan oo laga qaataa ma daba gasheen laakiin arrimahaas?
Kaysaskana waan dabagalnay. Xarumaheennan privateka unbaa badanaa laga qaataa. Dad fara badan oon ku qabanay iyagoo arrintaa bixinaya way jiraan. Tallaabooyinkii u baahnaana waanu ka qaadnay.
Waayo, waan kuusoo noqon doonaa Cabdikayd oo arrimaha bulshada isaguna nagala fadhiya ayaynu ku wareejinaynaa, waynanu kusii socon doonaa arrimahaasi. Haye Cabdikayd, bal maxaad usoo jeedin lahayd wakaaladda warbixinteeda iyo howleeda waad maqlaysay, arrimaha bulshada gudaheeda ka dhex jirana waad la socotaa. Marka bal talooyinka iyo tusaalooyinka iyo cadeymaha isayd usoo jeedin lahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Doctorku kolley aad buu mahadsan yahay. Xogay wuxuu inoo sheegay shaqooyinka ay wakaaladdu qabato oo ay ka mid yihiin inspection si joogta inay u sameeyaan, gaar ahaan dhinaca cuntada iyo maxaa dhahdaa daawooyinka. Laakiin xaqiiqatan markaad fiirisid deegaankeena, gaar ahaan magaalada Jijiga, runtii dhibaatooyinka ka jira ee la xidhiidha cuntada ama daawooyinku aad bay u fara badan yihiin, baaxadoodu wax la qiyaasi kara maaha. Dhibaatadu ha fara badnaato. Imika tusaale ahaan markaynu dhinaca daawooyinka ka hadlayno, dhibaatooyinka ugu badan waxa weeye daawo uu qorayo qof aan xirfadeedii lahayn, oo level bay daawooyinka heer bay kala leeyihiin. Kuwo qof takhasus loo qori karo baa jira, specialist. Kuwo uu qori karo baa jira medical doctor ama doctor caadiya. Kuwo uu qori karo health officer, iyo sidaas darajooyin noocaas ay kala leeyihiin. Laakiin imika waxaad moodaa in qofkii dhakhtar uu iska furanayo, kadib halkii loogu talagalay inuu qof medical doctor ama specialist uu fadhiisiiyo, qof nurse ah uu sii fadhiisiinayo. Qofkaas dadkii uu daaweynayo, isagana uu iska tegayo, xaruntiina saas ku shaqaynayso. Marka wakaaladdu waxyaabaha noocaasa, inkastuu ku jiro jurisdictionkooda ama shaqooyinka loo igmaday inkastuu ku jiro, laakiin haddana dhinacii fulinta wax badan buu dhakhtarku inooga sheekeeyey, oo ciqaab xataa ama ganaax ha ahaato ama xadhig ha ahaato. Laakiin waxaasoo idil weli wax public yimiday oo ama TV-yada la keenay ama maxaan dhahdaye dhinaca social media lagu baahiyey, tallaabooyinka ay qaateen maynaan arag. Oo dee waxa fiican tallaabooyinka ama shaqooyinka ay wakaaladdu qabato inay bulshada la wadaagto, ama TV-yada kala wadaagto ama baraha bulshada kala wadaagto, si dadkii kalena ay ugu noqoto, maxaan dhahdaye, dee cashar ay ugu noqoto. Dhinaca kale, hosbitaaladan, kilinikyadan magaalada ka jira haba fiicnaadaane, aniga dhowr baan arkay, dhowr kiis baan arkay. Waxaan arkay, hadda tilmaami maayo magaciisa, clinic ka mid a kuwa magaalada ku yaala ayaa waxaan geeyey, qof baan geeyey. Qofkii waa la baadhay, laboratorygii baa loo diray. Laboratorygii marka loo diray, labkii halkii ay ka ahayd qofkii dee la baadhay magaciisi inuu naga siiyo, magac qof kale ayuuna soo siiyey, natiijadii qof kale laboratorygii. Marka haddii aanan anu dee wax akhriyi lahayn oon magacani magacii qofkii dee anoon waday, bukaankii aan waday maaha aanan odhan lahayn, waxay ka dhigan tahay waxaanu la tegi lahayn doktorkii, doktorkiina taas ka go'aan qaadan lahaa, dawooyin aan qofkii ku habboonayn ayaa loo qori lahaa. Waa kiisaska aan arkay weeyaan. Kiis kale doktor kale baan geeyey. Waxaa la sheegay gabadh lagu sheegay uur lahayd markaas in makaankii waxba noocaasa uu sizekii loo baahnaa uuna lahayn. Laakiin markaan haddana ka bedelay dhakhtarka oo qalin deg deg ay u baahan tahay in la xidho, dhakhtar kale oo specialist oo lamida markaynu geyno waa okay, wax cilada laguma arag, si normal una qofkii maxaan dhahdaa u dhashay. Isla dhakhtar kale oo haddana waxaan aragnay qof xanuun intuu ku sheegay, dhakhtar kale markii la geeyey xanuunkii. Marka taas waxaa dhici karta in qalabkan ay isticmaalayaan, ama laboratory ha ahaado ama nooc kale ha ahaado, qalabkan ay isticmaalayaan tayadiisa inaad sheegaraysaan. Oo waxaa dhici laba nooc buu ku dee tusaale qaataa. Mid waxa weeyaan inuu historyga qofka ka qaado, physical examination uu sameeyo. Midna waxa weeyaan inuu lab examination laboratoryga qofkii uu diro oo qalabkii uu isticmaalo si uu definitive diagnoska dee xanuunka uu gaadho. Marka qalabkii hadduuna shaqaynaynin, information qaldan ayuu gudbinayaa. Informationka qaldan qofkii dawo qaldan baa loo gudbinaya. Marka qofkii dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan labadaba halis bay ku keenaysaa. Taasi waa mid, waa dhinaca daawooyinka. Dhinacan kale cunooyinka haddii aan u imaado, cunooyinka labaa loo qaybiyaa. Mid waa cuntooyinkan sharaabyada ah ee buskudyada ah ee dukaamada lagu iibiyo. Midna waxa weeyaan restaurantiyada ama cuntooyinkan bisil ee magaalada lagu kariyo. Marka standardigii kolley, inkastoo dee inagu 100% standardiga aynaan buuxin karin wixii loogu talagalay, oo ah dee qofkii restaurantiga ama ka shaqaynaya maqaaxida inuu saddexdii biloodba mar medical check up intuu sameeyo, shahaadadii certificate-ka uu keeno. Taasi waa qodob. Uu caafimaadkii dee community xanuunada la kala qaadayay inuu ka free yahay una qabin, taasi waa qodob, inuu shahaadadiisii macnaha u haysto, in tayadii la xaqiijiyo. Midna inuu qalabkii iyo agabkii loo baahnaa qofkii uu wato, oo tusaale ahaan dee qofkii waiterka ee cuntada karinayay inuu dharkii cadcadaa, baashii madaxa laga xidhanayay, gloveski, ilaan dee dad bulshuu adeegayay. Foodborne disease, xanuunada lagu kala qaado cuntada, way iska fara badan yihiin oo lagu soomeebi karo oo dad badan fadarayn karta. Marka inuu qofkii restaurantigii jikadii ay leedahay standardigii loogu talagalay. Marka bal procedurekii loo baahnaa si caafimaadka bulshada, runtii natiijadeedana waynu aragnaayo, bulshadeenna waxay la daala dhacaysaa xanuuno aad u fara badan. Hadda Addis Ababa haddaad tagtid, Tikur Anbessa iyo hosbitaalada kale, dadka safka ugu jiri waa Soomaali un, ama kansara ka cawdaan ama xanuunada wadnaha iyo beerka ha ka cawdaan ama xanuuno kale ha ka cawdaan. Wixii keenayeyna inta badan waxuu la xidhiidhaa un cuntooyinkan iyo waxaan. Dhinaca kale, Cuntooyinka qalalan ee dukaanadu iibiyaan, waxaan arkay shayga expiry datekiisa in laga masaxo ama dib loo soo laba shaabadeeyo. Expiry datekii hore inta laga masaxo si dadkii akhrinaya ayna u akhrinin, maxaan dhahdaayey, dukaanada sidaas u yaalin. Shayga hadduuna expiry date lahayn, waa in loo qaataa 100% shaygaas in datekiisu u dhacay. Maxaa yeelay dee warshadu marka ugu horeysa waxay ku qasban tahay shay kasta oo la cunayo in expiry date lagu nabo oo waqtiga uu ku dhacayo. Xataa biyahanba iska daa waqti wax kale, waa in lagu qoraa. Iminka biyaha waad aragtaa best before 24-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Maxaad u malayn marka cuntooyinkii kalena? Marka dhinaca kale waxaad arkay kuwa inta laga masaxay aad arki kartid dib loo soo labaashaabadeeyey. Taas waa mid. Dhinaca kale, bariis maalin dhaweyd gabadh iibsanaysa ayaan arkayey. Bariiskii inta la jeexay ayaa lagu shubay mid aan noociisii ahayn. Inta la jeexay, bariisyada noocyo kale leeyihiin, dheeman, Omar, waxba noocaasaa jira, way kala qaalisan yihiin. Inta dhinaca la jeexay lagu shubay ayaa la tolay, dib loo tolay. Marka arrimahaasoo idil idinka ayaa laydinka rabaa inaad macnaha dee bulshadiinni, maadaama wax baranin, qof kasta unu akhriyi karaynin. Imika hadday dadkeenu wax baran lahaayeen, dee qof kasta ma iibsadeen shaygii isagoo expiry datekeeda iska fiiriya mooyaane, muuna iibsadeen. Laakiin haddayna dadkeenu wax baran, idinku inaad indhahoodii noqotaan, midda kale aad bulshadana connected aad la noqotaan.
Dhinaca isticmaalka dawada bal ka waran, bulshadeenu siday ku tahay adeegyadan aan loo qorin iyo farmasiyada laga daldalanayo, arrimaha laftigooda bal.
Taas iyadu waaba khayrulcaadiba oo adigaana tusaale soo qaadi karaba. Haddaad tusaale ahaan imika tagtid farmasiigan inaga soo horjeeda oo tidhaahdid, dadkeennii hore magacyo u yeedhi jireen oo qormadoobeysi iyo waxba noocaas ay odhan jireenbe, xanuunka noocaasa, xanuunka loo isticmaalo tusaale ahaan oof wareenka oo kale si haddaad tidhaahdid, ku yaroo meesha jooga baa kor kaaga soo dalaacayoo ku siinaya. Dosekeedii xitaa qaabkii lagu siinayey ma garanayo. Dosage baa jira oo miligramka inta qofka la siinayo in la qeexo oo dhakhtarka intuu soo qeexo prescription paper, warqadan lagu qoro ee dadka loogu qoro, intuu la tago dosekeedii, intii meelooda, intii waqtiga la qaadanaya qofka uu sheego. Haddii saa la sameyn waayo, dhibaatooyin badan bay leedahay. Farmasiga aad marmar inspectionka aad ku sameynaysaan, intaad u tagtaan aad tidhaahdaan: "Qofkan kuu soo galay, dawaad siisay, aaway dhakhtarka prescriptionkii uu soo siiyey ugu soo qoray dawada ku siisay aaway?" Mararka qaarkood surprise visit oo kale inaad ku samaysaan ayaa lagama maarmaana. Dhinaca kale, dhinaca dawooyinkan dumarku isku caddeeyaan oo kale, suu dhakhtarku sheegay waa runtii, waa dawooyin caadiya oo sida kale suuqa yaala sidoo caadiga ah oo xanuuno loogu talagalay, ama fangisa loogu talagalo ama immunityga xanuunada la xidhiidha difaaca jidhka ee ha loogu talagalo. Waa dawooyin caadiya sidooda caadiga ah oo illegal maaha, dawooyin suuqa laga baangareeyo haddaad imika aragtid aad diidaysid maaha, laakiin xanuun aan loogu talagelin ayay u qaadanayaan ama vitamin ha qaataan. Kuwaasoo kale bulshada intaynu ka wacyigelino, intaad daraasaad samaysaan inta qof ee ama dhakhtarka loo dhigay ama u dhimatay ama u waxyeelooday kalena daraasad noocaas intaad la wadaagtaan. Ta kalena bal billboardyadan magaalada inaad ku soo qortaan oo jooji naftaada u roona, waxyaaba noocaasa, dumarka aan iscadayn model laga dhigo oo iyagana sidoo kale la horumariyo. Arrimahaas oo idil baan macnaha tala ahaan yaan idinku soo jeedin lahaa. Aad baad mahadsantihiin.
Hey doctor, waad soo dhawow. Sidaad la socotay maaraya, waad maqlaysay warbixintii wakaaladda. Mawduucan ka hadlaynay waa dhibaatooyinka iyo khataraha ay leedahay dawada aan dhakhtarku qorin. Bal arrimahaasi ka dhakhtar ahaan, dhibaatada iyo saameynta ay leedahay iyo weliba kiisaska deegaankeena ka jira iyo xalkaasi uu yahay.
Runtii waa arrin aad muhiim u ah oo intii aan ardayga ahaa meel kasta oon soo maray waxaa jirtay seminar ahaa inappropriate use of antibiotic, oo dawooyinkan sidan qaldan ee loo isticmaalayo ay ka sheekeynaysay ama seminaarka lagu soo jeedinayay. Marka hadda marka uu doctorku qorayo dawooyinka, iskama qoro uun, waxaa jira sharci la raaco. Sharcigaasna waxaa ka mid ah dawadu inay dawadii saxda tahay, waqtigii saxda bukaanku helayo, routekii ama meeshii loogu talagalay saxda eed ka helayo, iyo durationkii, muddadii loogu talagalay oo saxa inuu helayo. Taas ayuu markaa doctorku qoraa. Prescriptionka dhanee la sheegayo intaasaa ku qoran. Marka meel farmasiya loo diro, farmasiga markuu akhristo, hadduu qaabkaa u raaco, macnaha dhibkao dhan wuu yaraanaya. Laakiin hadda maxaad arkaysaa? Bukaan baa wuxuu tegayaa meel farmasiyu tegayaa, kadibna wuu sheeganayaa dawadaasaan rabaa buu dhahayaa, waa la siinayaa. Kuwa ugu soo dhadhaweed dhahaysid malaha waya dhaamaan, kuwaas waa kuwa su'aal weydiiya dhahaas xaggee ku xanuunaysa. Kadib bukaankii meeshii buu sheeganayaa, dawada ay u maleeyaan bay siinayaan. Marka waxaa jira farmasiye badan oo aniga laftirkayga inta aan galay anoo jooga uu bukaanku ka iibsanayay qalajiye, qalajiye ku dhahayaan. Marka dawooyinkan waa antibiotic. Antibioticna marka qofku uu qaato si saxa markuu u qaato faa'iiday u leeyihiin, laakiin dosekii iyo routekii iyo durationkii marka ay qaldaan, resistance sida hadda laga dhawaajiyey ayay keenayaan. Marka taasna dhibkooda waxa weeyaan macnaha in hadda kadib markuu bukaanku xanuunkii saxda ahaa ee dawadan u baahnaa ku dhaco, already uu sii qaatay kiniinadan, marka in IV loogu bedelo. Hadda bukaanada arkay waxaa ka mid ah bukaano intay farmasi tageen dawooyinka ceftriaxonta loo soo qoray, laakiin IM laga siin jiray.
Marka lama garanayo in durationka la dhaafiyey, in wax la qalday, laakiin waxay ku imanayaan meeshii laga siinayey oo intay barartay adkaatay, hadhow toole malax sii deynaysa ay ku imanayaan, soo ma garan? Marka taas waa dee maadaama farmasigu uu iska siiyey ciladaha ay keentay side effectigeeda. Ta kale, hadda suu doctor ka dhawaajiyey, steroidka dumarku qaadanayaan, eega bukaano waxaan arkay say u qaadanayeen meel yar intuu infection kaga dhacay ilaa lafta u dhawaaday. Taasna waxaa weeyaan steroidka maadaama resistancega jidhka ay hoos u dhigeen. Mar xataa dhibaatooyin kalena waxaa ka mid ah bukaanka dawaad u qoraysaa, marka uu doctorka iyo bukaanku kulmaan waxaa jira privacy, wax sirtooda ah. Then historyga markaad qaadid, diagnoskii aad timaadid, cudurka wuxuu ahaa, dawooyin baad u qoraysaa, prescription isagoo arkaya farmasigu inuu ka iibiyaa loo baahan yahay, maadaama bukaanka wax walba soo sheegtay. Bukaamo waxaa jira aan isgaranayno, markaa lambarkayga haya, markay farmasigii tageen ayaa lagu dhahay, "Ma waxan waxaasaa ku haya?" Bukaankii markaa de wixii privacygiis ma soo sheegay, soo ma may sidan yar bay ahayd buu dhahaya, oo intii yare dadku ay ogaayeen oo kale buu sheegaya farmasigii. Kadib may dawooyinkan waa qalade, dawo kalu markaa tanaad qaadanaysaa buu dhahaya. Qofkii baa soo wacayo, saasaa la yiro, waan khajilayo, saasaan sameeya la dhahaya, ma garat? Markaas ku dhigtay may bal farmasi kale tago ka iibso, dawadaa kale iska daa. Marka taasina waa ciladaha hadda jira oo kale ay ka mid tahay. Ta kalena waxaa weeyaan dawooyin waxaa jira addiction leh, sida xanuun baabiyaa tramadolka oo kale. Waxaad arkaysaa farmasiye badan oo qofkii markuu dhaho, hadduu qofku magacii garanaya tramadolta, wuu tegayaa, waa laga soo iibinayaa uun. Marka dawooyinkan oo dhan waxay u baahan yihiin prescriptionkii in uu bukaanku wato, kadibna la eego. Marka qaababka ugu fiican laga xalin karana waxa weeyaan iminka haddii prescriptionada la eego farmasiyada yaalla, kolley wax uu iibinaya farmasiga, soo maha? Waqtigaana lama joogo, laakiin waqtiyada dabagalka la sameynayo kale haddii la fiiriyo waraaqaha prescriptionka yaalla meesha, waa laga sixi karaya. Marka waxaa la arki markaa dawooyinkii hoos dhimay iyo prescriptionkii oo macnaha yar. Marka ciladaha badan, cilado badan bay keentaa. Marka resistance hadda dawooyinka tusaalahaan waxaa ka mid ah dadka anti TB da qaata, dawooyinka TB da qaata, doktorka hortooda ay ku qaataan, si la socda loo siiyaa. Sababta waa maxay? Bukaankan hadduu dawadan kala jaro, resistance buu keenayaa, way la qabsanaysaa, xanuunkiisa la qabsanaya dawadii. Kadib wuxuu u gudbin karaa bakteeriyadaas bukaan aan dawada qaadan. Bukaankaas muxuu noqonayaa? Qof dawada qaato kala jaro oo kale. Hadhowta waxaa laga yaabaa bukaankaas in second line loo bilaabo ama darajadii labaad dawooyinkii dhaxanta loo bilaabo. Marka bulshada kale ayaan xataa aafeyn ku leenahay haddii dee bukaanadii hore ee farmasiga tegay laska siinayo. Ma mar waxaa arkaysaa farmasiga inta dawadii lala tago ma hayo. Markaa dawadaas muxuu sameynaya? Marka tii taalay ayuu markaa ka iibinaya, tanaa taaluu dhahayaa, waa isku midkii buu dhahayaa, tii taa ma ahaa. Marka waxyaabahaasna waxyaabaha qaladka ayay ka mid tahay.
Bal markaad si guud u eegto saameynta uu dawooyinkaas ay yeelan karaan farmasiyada iyo shacabkeenu siday yihiin, bal arrimaha lafteeda ka waran.
Saameynteedu aad bay u ballaaran tahay, aad bay u weyn tahay. Marka la eego dhanka bulshadeena, carruurtoo kale waxaad arkaysaa carruur u baahnaa in IV laga siiyo, oo inta IV cannula la geliyo ceftriaxone laga siiyo, ayaad arkaysaa farmasi markuu tago waxaa la dhahayaa meel xarun caafimaad tag oo dee ilmihii baa la siinaya, marka IM baa laga siinaya habeen kasta ilmihi yaraa. Marka bukaanka marka la siinaya laskama siinayo, macnaha marka la ogaado dhiigga la baadhayaa, kadibna dhiigga heerka uu la maraya infectionkiisu marka la eega, ama IV baa la siinaya ama sharoob baa la siinaya, ma garatay? Marka ilmi yaraa meesha la geeyo waa laskaga qoraya. Iminka carruurta yaryar oo kale haddaad u fiirsatid, kg baa lagu siiyaa, laskama siiyo. Marka farmasiyadana kg ma yaallo. Waxaa kasta ilmo yar noqon uu tegaya, sharoob baa loo soo qorayaa, waa 5 mlc baa la dhahayaa. Hadhow haddii la xisaabiyo waxaa laga yaabaa inuu ilmahaas u baahan lahaa 2.5 half. Marka overdose baa marka ilmihii ku dhacaya. Kadib ilmahaasi haddii uu ka bogsan waayo xanuunkaas, maxaa dhacaya? In dee marka dhakhtarka la keeno wax walba isagoo high ah IV loo bilaabo. Marka xanuun side effectidaas waxyaabahaas ka mid ah, bacteriyada oo macnaha resistance ku sameynaysa ayaa ka mid ah, iyo tan dumarka macnaha hadda dawooyinkan ay qaadanayaan oo doktorku qorin, naftoodii ba halis gashayba, lafahoogii baa jilcaya, jirhkoodii baa xanuun iska difaacayn. Taasna taas ku keenaysaa. Marka meeshana farmasigiina iyagana wax xataa iyaga uma fiicno. Hadha toole marka lagu qabto dee meeshii baa laga xidhayaa, lacagtii yareed ay muddadan yar samaysanayeen baa lagu ganaaxayaa, haddii ay soo dhalin lahayeen waka sanad iyo waxbuu ka xidhnaanayaa. Marka dhib labadoodaba uma fiicno, bulshadiina uma fiicno, dadkina uma fiicno.
Hosbitaalada ama xarumaha maaragtay adeegyada caafimaadka bixiya dowladdu ma leeyihiin, ma kuwan private unbaa, kuweeba u badan arrimahaas lafteeda?
Kuwa badanka kuwa dowladdu leeyihiin dee intuu soo gala kama iibsanayo bukaanku, ee doktorka u qoraya, kadib waxay ka waayaan bay dibadda u baxayaan. Badanka meelahan ay ka dhacdo meelaha privateka.
Waayo, shaqada mas'uuliyaddeeda yaale oo inuu dabagala ay tahay ama arrimahaasi maxaad odhan lahayd? Wakaaladii baa inala joogta arrimahaasi u xilsaarayd, bal talooyinka iyo talooyinka aad soo jeedin lahayd iyo waxyaabaad xalka u aragto.
Xafiiska dabagalka daawooyinka ayaa leh, sida hadda aan markii hore ka sheegay. Marka waxyaabaha lagu xallin karana waxa weeyaan waqtiyada la tegaya uun wixii caddayna dee waa baxday, soo ma? Dawadan way fududahay, warqad bay ku baxday, marka warqadiyo la helo. Marka taasna inkastoo yar adkaanaysa, laakiin haddii lagu dadaalo marka dambe waa lala keenaya. Sida xalkeeda ugu dhow waxa weeyaan In qaybta farmasiyada lagu dhaho iyaga dawooyinkaad bixiseen prescription keena. Marka waxaa dhici karta xataa taas waxaa la samayn karaa inta laska qorto waa la dhigin karaa. Ta dhakhaatiir ahaana inuu magac doktor kusoo qoro, magaciisa kusoo qoro, kadib si hadha toole dee loola eego waa la baran doktorkaas magaciisa iyo saxiixiisa waa la baran. Kadib tu la iska qortay marka waa la garan karaa, ma garatay? Bulshadana in la wacyigeliyo iyagana oo la dhaho dawooyinka dhibkan ay keenayaan, waxaan ay keenayaan. Qaar arkay baa jiraba iminka kuwa dhakhtarka lagugu keenayo iyaa kuu sheegayba dawo maxaan ka qaadan jirtay meeshii aad baratay, hadda malax bay sii diinaysaa ku dhahayaan. Way arkeen, laakiin inta hore lama haystaan. Badankana waxaad arkaysaa dadkeenu lama haystaan waxan. Intay ku yimaadaan aad baadhid baad arkaysaa in dawooyinka qaadanayso kiniina ay tahay u noqonaya xanuunkeeda. Markaas ku dhahay ani irbado unbaa i dawo ah. Kadib sababta ma garanaysaa? Waxay ku dhahayaan farmasi xaggaasaa laga siin jiray ku dhahayaan, ee hadda lacag baanan haysanayay in xaggan adiga qortid baan rabaa, wixiina isma noqonayso. Markaas tanna waxay noqonaysaa bulshada in la wacyigeliyo, farmasiyadana dabagal lagu sameeyo.
Waayo, dhinaca kale iyadan waxaa jirta dawooyinka aan tayada lahayn ama aan la xaqiijinin tayadooda, arrimaha laftigooda dhibaato saameynta ay leeyihiin iyo deegaankeena siday ku yihiin, bal wixii aad xog hayso.
Wallahi horta weli ilaa hadda maan arkin dawooyin aan tayo lahayn inta hadda aan shaqada ku jiray, intaan ardaynimada ku jirayba. Marka kuwaasna dee kolley xafiiska iyo doktorka ayaa dabagal ku sameynaya ka wargali.
Doctor Iida, xaggaagan usoo laabanaynaa. Su-aalaha ayay soo jeediyeen doctorka iyo Cabdikayd oo ahaa aqoon-yahan. Waxyaabo kala duwan bay soo jeediyeen oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka ay dawooyinku leeyihiin, cunooyin waxyaaba ka dhalan kara, arrimahaas dhan bay soo jeediyeen. Bal waxaasi wixii aad jawaaba kaga bixin karto.
Arrimahaas waa wax wala jira. Dhibaatooyinka ay leeyihiin dawooyinkan aan dhoktorku uuna qorin ama dawooyinka kontrabaanka ah lama soo koobi karo oo ciiddaasi ka badan yihiin. Tusaale yaroo dhib yar eega haddii aan ku siiyo, dawooyinkan kontrabaanka ah badankoodu waa steroid baa la dhahaa. Steroidkaasina maxay ahayd dhibaatooyin fara badan bay bulshada wallaahi ku hayaan xaqiiqdii. Welibeetana hablaheennii yaraa ee soo korayey jidhkoodii maxay ahayd oo si yaroo dhib yar oo u jeexjeexmaya, hilib fool xunoo fuulaya oo ay moodayaanba qurux oo buffalo hump la dhaho mararka qaarkood, intan kore una ay gabadhii ka barariyo intan wejiga ah. Waxaana waxaa sababta u ah waa dawadan aan tayadeeda la xaqiijinin ee dhoktorku uuna u qorin ay bulshadu qaadanayso. Arrintaa qaabka looga hortegi karo, ka xafiis ahaan iyo ka xukuumad ahaanba go'aan baanu ka qaadanay in aanu dardar gelinno dabagalka dawooyinka. Kolkaan saa ku leeyahay, waxaan sameynay routine inspection wax la dhaho oo ah in maalin kasta shaqaalahanagu ay baxaan farmasiyada kala duwan, si randomly ah ay kolba farmasi u galaan, prescriptionadii dawooyinka u yaalla oo dhan ay check gareeyaan, warqadihii kusoo iibsaday ay check gareeyaan, wax allaale wixii contraband hadday meesha ku arkaan ay ka qaadaan oo ay discard gareeyaan, in ganaaxna ay maxay ahayd ay ku mutaystaan. Kolka xafiiska horta shaqadaas baanu haynaa, laakiin shaqadu waxaan anagu keliyata aanu qaban karna ma aha. Sharciga proclamation baa wax walbuu ku qoran yahay. Eega tusaale ahaan, haddii adigaagan maanta i wareysanaya aad meel farmasiya gasho oo dawo soo qaadato oo dawadaa dhibaata aad kala kulanto, waxaa xaq kugu ah inaad intaad xafiiska timaado aad tidhaahdo, "Dawadaas aan qaatay dee idinkaana mas'uul ka ahaa, dhibaatadana waan kala kulmay, bal ha la ii baadha," inaad tidhaahdo waa mas'uuliyad ku saaran kan bulsho ahaan. Haddaad samayn weydo adugu, tusaale ahaan haddaad arrintaa iyadii oo kugu dhacday aad qarsato ama aad ma taqaannaa bulshadii ka qariso ama si kaleba dee personal interest ama faa'iide aad ku qabtaba as tiraahdo haddaad ninka sheegto arbay maxay ahayd dhibaata ay kaga soo gaadhaan, aad adigu qarsato, waxay ka dhigan tahay ciqaab baad mudanaysaa sharciyan. Sharciyan ciqaab baad mudanaysaa. Ciqaabtaas waa maxay? In lagu xidho muddo dhan 2 sano, lacag mataqaanaaye 100,000 ahna lagugu ganaaxo. Waa adigii dhibaatada ay kusoo gaadhay. Shakhsiga kale ee isagoo ama farmasi iibinaya ama professional isaga iskaba dhaaf, waa ninkii bulshada ka midka ahaa ee dhibaata ay ku dhacday, waa inuu soo report gareeyaa. Haddii uu soo report gareyn waayana, dhibaatadaasuu la kulmayaa buu sharcigu dhigaya. Kolkaa mararka qaarkood xafiiskan wuxuu u aas-aasan yahay, core-ka ugu muhiimsan u aasaasan yahay waxa weeyaan waa in bulshadu ay 100% wacyigeshanaato oy dawada ay isticmaalayso, cuntada ay cunayso, cabitaanka ay cabbayso Well informed inay ahaato. Taana dee hal mar laguma gaadhi karo. Annagu waanu dadaalaynaa inta karaankanaga ah. Ka xafiis ahaan wacyigelino kala duwan baanu samaynaa, gobollada waanu tagnaa, bulshada qaybahooda kala duwan oo isku dhafan sharar wacyigelina waanu qabanaa. Laakiin shaksi walba oo bulshadeenna ka mid ah, targetkanagu waxaa weeyaan inuu noqdo nin wakiil ka ah xafiiska dabagalka dawooyinka cuntada. Halkudheganagu waa maxay? Shaksi kasta oo bulshadeenna ka mid ah inuu yahay wakiil ka mid ah xafiiska dabagalka dawooyinka ee cuntada. Taas haddii ay dhacdo, waxaa noo dhib yaraan inaannu si dhib yar u tixraacno ama si dhib yar aan u ogaano dad iyaga khaaska ah ee bulshadeenna dhibaatada ku haya. Dawadan soo gelaysa ee kontrabaanka ah ee ka imanaysa xuduudaha badanaa horta federaalka la xidhiidhaa. Annagu mandatekanagu waxaa weeyaan wax allaala wixii gudaha soo gala inaanu kontaroolno, inaanu dabagalno, inaanu maxay ahayday in aanu 24-ka saac aanu ogaano. Laakiin dawooyinka xuduudda ka soo gelaysa mandateka waxaa le dadka xuduudda jooga.
Laakiin kolka gudaha soo galaan soo idinku?
Markay gudaha soo galaan 100% annagaa leh.
Waay, waxay bulshadu sheegayaan hadda ayaga xogihii u dambeeyaan hayno in magaalada lala wareego dawooyinka iyadoo lagu wado baco oo farmasiga loo weydiinayo, kadib saa laga iibinayo. Farmasigu ama hay'adahan ka shaqeynaya dawooyinka arrimahan xaggee bay tan dawada ka helaan, xaggee ka soo iibsadaan, shatiyadooda iyo hawlahooda iyo dabagalkooda bal ka waran. Dadkan farmasiyada haystaay dad professionalkooda ma yihiin? Arrimaha dabagaladaad ku samaysaan iyaga lafteeda bal ka waran.
Waa runtaa, xogtaas weyna soo gaadhay. Dawooyinka ugu faraha badan ee eega soo gala laba nooc bay u soo galaan. Midi waa haween baca ku wareejinaya oo dawadii intay ka soo qaateen Wajaale, meelahan inoo dhowdhow, baca ku soo qaadaya, waddadan tooska ah soo marinaya, saa ku keenaya. Inay soo geliyaan oo xaggaa waddada tooska u soo maraan baa horta dhibaataba ah. Dadkii u qaabilsanaa ee la doonayay inay dabagalaan oo waxyaalaha kaleba waa la baadhayaaye, bac dhan oy dawa ku jirta sababta loo qaban laayay kolkay waddada soo marayso, from the outset waxay u taallaa dadkii ma taqaannaa ee ku shaqa lahaa. Annaga xagganaga waxa weeyaan
Marka komishigeedu la jeeda hay'adaha amniga?
Haa, hay'adaha amniga. Hay'adaha amniga mar allaala markay arkaan dawo sharci darra ah oo soo gelaysa, waa inay intay qabtaan xubnihii annaga toos ay noola soo xidhiidhaan.
Way ma la xidhiidheen idinkoo xogma u gudbiseen ama ma kala xidhiidha arrimahaas?
Waan u gudbinay arrimahaas inay jiraanna, waanu u sheegnay, waanu dadaalanaana, wayna dheheen. Kolkaa qaabab kale oo tuugaysi ana way jiraan oo waxaa jira gawaadhi habeenkii soo wareegta oo magaalada soo gasha, qaabkaana uu soo gashaa. Kolkaa annagu maxaanu kaga badinaynaa inaanu joogtayno un dabagalkanaga.
Waay, dawooyinkaasi way dhibaatooyinka leeyihin maxay tahay? Ma dawooyin quality lahayn ba? Maxay yihiin? Ma ganacsi ahaan baa u geynaya? Maxaa ku jira kuwa laftooda?
Dawooyin aana quality lahayn weeyaan. Dawada sideedaba waddankeena kolkay soo gelayso Etoobiya shuruuc bay leedahay.
Hay, shuruucda ka yaala maxay yihiin?
Shuruucdeeda waxay yihiin, lambar kow, dawadaas horta register ma tahay, ma la register gareeye oo ma la approve gareeye oo FDA da, Ethiopian Federal maxaa Ethiopian Food and Drug Authority-gu ma approve gareeyeen dawadaas? Dawo waddanka ka register garaysan oo ka license garaysan ma tahay? Dawadu haddii ay soo marto FDA da, waa dawo quality-geeda la assure gareeye oo la hubo. Dawooyinkan kolkaa maxay kaga duwan yihiin? Totally wax quality assurance ah ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waxaa la sameynayaa wax la dhaho addition baa jira, oo tusaale ahaan dawadii waxaad arkaysaa contentiga ama ingredientiga gudaheeda ku jira sidii loogu talagalay ma aha, sababtaa qualitygeeda lama soo xaqiijinin, lama oga wax ku jira. Mararka qaarkood kolkaad furtaba wax kale aad ugu tegi beeshii. Xataa waan dhowid waxaanu aragnay dawo meelahan ka timid oo gudaheeda kolkii aanu furnay meeshii aanu doonaynay in budo iyo wax ay noqdaan laga helay, maxaan ku dhahaye, quruurax yaryar iyo wax qashin oo noocaasa. Sababtaa dawada quality-ga waa inay soo martaa. Sababta aan ku leenahay kolkaa waa contraband oo xaggan wixii ka yimaado oo dhan quality assurance ma leh waa sababtaa. Dee wax aana quality assurancegeeda la hubinna bulshadanada uma ogolin inay isticmaalaan. Kolkaa qaybaha kala duwan ee bulshada dhan walba way khusaysaa waxan.
Way Haddii su-aashan aan idinku shaqadiinu inay amaana tahay aan sidii loo banayn u soconin, iminka dakhliga oo kale hadda haddii labadeenu tusaale u dhaqaaqno oo aynu wax iibsano, markaaba ganacsada laftiisu xataa wuu la xishoonaya, wuu cabsanaya oo wuxuu ka cabsanayaa kormeerayaasha ama dabagalada dakhliga.
Ganacsatadii bay khusaysaa.
Idinku awooddaasi maxaad u gaari laadiin in ayna dadku iibsan kari waayeen ama farmasiyadu ay diidaan ama dawooyinka laftooda inay ka cabsadaan iyagoo ganaax iyo sharciga ka cabsanaya?
Waa runtaa, laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan wakaaladdu way iska yar tahay, awood capacity-ga naga ma taqaannaa iska yaraa yar sidii hore eega, laakiin aad baanu uga fiicannahay. Dawadan inaad daba gasho intaas oo farmasi waxay u baahan tahay gawaari bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ma taqaannaa shaqaale fara badan oo jajaban. Wakaaladiina waa wakaalad iska Hera cusub oo hadda ma taqaannaa ee soo kabsanaysa. Kolkaa hadda shuruucda sidii hore way ka adag yihiin. Dadka xataa eega farmasiyada jooga ee farmasiyada iibinaya calaacalkoodu wuuna soo gaadhayaa maalin walba. Kolkaa annagu qorshaha aanu qaadanay waxaa weeyaan dee inaynu adkayno un dabagalkanaga. Dabagalkaas markii aanu adkayno ee maanta kolkuu dawo kontrabaana qaabkay ku soo gashaba ha ku soo gashee aanu intaanu ka qaadno, ganaaxno, leesankii kala noqonno, dee shaqsigii wuxuu dareemayaa dhibaato. Kolkaa ka wakaalad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba dhammaan dawooyinka kontrabaanka ah by any mean noocay doonaanba ha ku yimaadaan deegaankii, waxaa naga go-an inaanu cidhib tirno si hagar la'aan ah, aan her iyo habeenu u shaqayno. Shaqaalahayguna si fiican bay ma taqaannaa ee xaqiiqda shaqo wanaagsan u hayaan. Eega tusaale ahaan isbuucii ugu dambeeyey ilaa hadda wuu socdaa kambiina aanu magaalada ku qaadnay baa jira, oon waxyaalo fara badan oo dhacay iyo dawooyin mataqaanaaye aana sax ahayn oo meelahan ka yimid aanu ku qabanayno, lacagtoodii kolkaanu qiyaasnayna ciidda ka batay. Kolka bulshada ka ganacsanaysaan fariin u diray haddaba bulshada ka ganacsanaysa dawooyinka aan sharciga ahayn, waxaan ka waaninaynaa inaydan dawooyinka oo dambe aydan qaadanin, dawooyinka ganacsigooda aad iska daysaan. Cid allaala ciddii lagu arkana hadda wixii ka dambeeya in sharciga maxay ahayday sharciga iyo qawaaniinta dastuurka waxay qorayaan loo cuskan doono. Yaan farayaa dadkan.
Waayo, dhinaca waxaynu ka hadlaynay hababka lagu furan karo farmasiyada iyo arrimahan bareftka ganacsiga dawooyinka. Waxaa jira in aad shati siisaan shaksi inuu intaas farmasi ama intaas goobood uu ku furtay ama maarata ku waxay. Marka arrimaha ma daba gashaan kuwa lafteeda, dabagal noocaad ku haysaan?
Qayb laysansiga bixisa keliya taa jirta. Qaybtaas waxay qabataa professional licensiga ruuxa intaana la siinin professionkiisii saxdaa waa in la ogaadaa. Tusaalahaan haddaad doonaysa inaad eega adigu farmasi furato, la isoo kaa furi mahayo haddaad caafimaadka kala tahay. Tusaale ahaan waa nurse haddaad tahay ama ma taqaannaa HO aad tahay ama doctorba aad tahay, dee farmasi iskama furan kartid unless otherwise aad haysato nin pharmacist ah. Kolkaa waa inuu keenaa professional licensigiisi la eegaa, shahaadadiisi la eegaa, xaqiijinteeda la ogaadaa. Kadib saasaanu maxay ahayd ee licensiga farmasiga aanu ku furnaa. Laakiin waxaa dhici karta marka qaarkood ruuxaad farmasi u furtay oo farmasigiiga maxay ahayd ku furan yahay oo shalfiskii ugu tegeyso ninkii farmasiga shaktiga ku soo furtay, laakiin ruuxa jooga uuna ahayn ruuxii soo furtay. Taa sharci baanu ka leenahay, punishment gooni ayay leedahay. Shakhsiga lagu arko isagoo oo dawo iibinaya aana ahayn ruux aana professionkiidii aana ahayn, ciqaab gooniya ayuu leeyahay. Ciqaabtiisu waxay ku qeexan tahay proclamationka iyo xeer hoosaadka maxaan ku dhahay wakaaladda in 2 sano ruuxa la xidho lana ganaaxo muddo maxay ahayd laguna ganaaxo lacag 55,000 ah. Waa shakhsi kasta oo aan ahayn xirfadle laakiin la arko isagoo dawo iibinaya. Sharcigaas ka qoran. Dad fara badan oon ku samaynana way jiraan, ganaaxiina way bixiyeen, meelihiina meheradiina waan ka xidhnay.
Dhinaca kale, ninkii Cabdikayd wuxuu soo jeediyey in ay jiraan dhibaatooyin dhinaca dhakhtarada qoraalada ay sameeyaan iyo arrimaha noocaas iyo adeeg bixinta guud ee cusbitaaladii. Waxaas lafteeda dabagalo noocaad ku samaysaan?
Licensidka annaga hoosta siina. Kolkaanu licensiga siinayno scoring system baanu u samaynaa. Darajay kala leeyihiin: medium clinic, primary clinic, speciality clinic. Licensyada noocaas marka aanu bixinayno waxaanu ku bixinaa maxay ahayday criteria looga baahan yahay. Clinicii kolkaa maxay ahayday criteriaga buuxiya sidiisaanu u siinaa. Cliniga criteriada buuxiya afarta B, afar B wax la dhahaa jira oo cliniga lagu qiimeeyo. Cliniga buuxiya sidiisaanu siinaa. Laakiin ta kale waxaanu samaynaa cliniga dadka professionka ahee ka shaqaynaya laftirkooda professional licensigoodii mid walba waa inuu haystaa. Tusaale ahaan clinic hebel Kolkaanu bixinayno shaktigiisa, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya meesha, ama pharmacy ha noqdo ama lab ha noqdo ama nurse ha noqdo ama dhoktorka meesha laba ha noqdee, mid walba professional licensigiisii inuu xirfadla caafimaad leeyahay waanu bixinaa. Ta kale, waxaanu ku dabagalnaa dhammaan shaybaadhada kala duwana ee meesha laga isticmaalayo, say doonaanba ha noqdaan. Chemistry machine in calibration lagu sameeyo. Calibration waxa weeyaan in la xaqiijiyo 3dii biloodba mishiinkaasi dhiiggii saxda ahaa ama jawaabtii saxda ahayd ma soo saaraya. Tusaale ahaan, haddii aadan mishiinka dabagelin oo maintenance wax la dhaha aada ku samaynin, waxaa laga yaabaa jawaabtii resultigii la sugayay resulti aan ahayn inuu soo saaro. Kolkaa wakaaladdanadu waxaanu dabagalnaa ilaa iyo xataa mashiinada u yaalla klinikyada si aanu u ogaano jawaabta ama resultiga ay bixinayaan inay tii saxda ahay tahay. Haddii tusaale ahaan in case ay dhacdo mararka qaarkood in dee wax isdaba maraan, dee shaksigu xaq wuxuu u leeyahay bulshada inay nala soo wadaagaan arrintaana. Waanu kaga tallaabo qaadanay kiliinigyo eega magaalada ku yaalla oo waxaanu ognahay calibrationkii intay dib yaraha dhigeen oo dad nala soo xidhiidhaan, aanu mataqaanaa ee punishment iyo cadaadis iyo payment, xataa finement ah laga qaaday baa jira. Kolka qaabka kliniga aanu la dhaqanana waa
Waayahay, ugu dambeyn bal bulshadeenu waxay ka mid tahay, sida uu hadda ka shanqadhiyey Cabdikayd, dadka ugu isticmaalka badan dawooyinka, adeegyada caafimaadka aad ku isticmaala. Dhibaatooyinkaas oo badanna waxay salka ku hayaan uun hab isticmaalka dawooyinka iyo arrimaha la xidhiidha iyo la qabsiga dawooyinka. Barnaamijyaha laftigooda dhinaca wacyigelinta maxaad ka qabataan, maxaad soo jeedin lahayd hadda?
Wacyigelinta waxaanu ka qabanaa, saan kuu sheegay, qeyb wacyigelin la dhaha buu xafiisku leeyahay oo shaqadeedu ay tahay inay wacyigeliso uun bulshada, ka wacyigeliso dhibaatooyinka ay leeyihiin dawooyinka dhacay. Farmasiyadii bay booqanayaan, dhibaatooyinka ay leeyihiin dawooyinka ayay ka wacyigeliyaan. Tusaale ahaan, eega waaxdan aan wacyigelinta ku leeyahay farmasi bay tegi. Farmasiga markay tagaan, shakhsiga farmasiga jooga ayay u sharaxayaan dhibaatooyinka ay leeyihiin haddii dawo aan la soo qorin oo bixiyo, dhibaatooyinka ay keeni karta iyo shakhsiga xirfadlaha ka wacyigelinayaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay samaynayaan bulshadii ayay intaanu soo ururino oonu maxaa ahayd shirweyne kale u qabanno bulshada noocyadeeda kala duwan oo dhan ayaanu oonu riwaayado iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin dawooyinka aan qaab riwaayadaana waanu ku muujinaa. Qaybkaas mataqaanaa waan u wacyigelinaa. Kolka fariinta aan bulshada farayo waxa weeyaan, dawo kasta uuna dhoktor qorin dawo ma aha. Dawo mararka qaarkood aday dhibaato kugu keeni. Dawada haddii aanan lagugu talagelin oo dooskeedii saxda ahaa, wakhtigeedii saxda ahaa, iyadii saxda ahayd aada qaadanaynin, dhibaataad ka faa'iidi. Kolkaa bulshada waxaan leeyahay inaad noqotaan dad iska qaadanaya dawada, caafimaad darro unbay idin keenaya, wax faa'iida ood ka helaysaan haba yaraatee ama badnaatee ma jirto. Tusaale ahaan, shakhsiga hadduu dawo aana loo qorin uu qaato, dhibaatooyinka uu kala kulmi karo waxaa ka mid ah wixii resistancega ay walaaladii ay sheegayeen, la qabsi, anti resistance. Tusaale ahaan, dawadii la doonayey inay shaqadeedii saxda ahayd qabato ma qabanayso, sababtaan dawo aan dawadeedii ahayn baaba lagu siiyeyba. Tusaale ahaan, adoo u baahnaa kiniin yaroo dhib yar ayaa waxaad iska qoranaysaa, ama kiniin intaad farmasi tagto aad iska qaadanaysaa dawo maxay ahayday awooddeedu ay adag tahay oo dawada kale ka awood badan. Tusaale ahaan, adoo la doonaya amoxicillin inaad qaadato oo amoxicillin wax walba uu kaagaga filnaan lahaa hadduu doctor ku baari lahaa, ayaa haddii aad maxay ahayd doctor una ku baarin waxaad qaadanaysaa wax la dhaho Augmentin buu ninka farmasiga joogo iska kaasin. Taana dhibaato weyn baa caafimaadkaaga ku keeni. Kolkaa bulshada meel kastoo ay joogaan waxaan farayaa in dawooyinka aan tayada lahayn iyo dawooyinka aan doctorku u qorin ayna isticmaalin haba yaraata.
Waay, dhinaca kale waxaa jira dawooyin lala qabsado oo dadka daroogo ku noqda ama daroogo lagu iibiyo goobaha ganacsiga. Kuwa laftooda si aad u dabagashaan deegaankeenuse, laakiin siduu ku yahay xaaladahaas haddii aad ka
Xaaladaas iyadana wacyigelin waan ka bixinaa, waanuna dabagalnaa. Dawooyinkaas laftirkoodu way jiraan. Waxaa la dhahaa waa addicted baa la dhahaa dawooyinkaas, tramadolka iyo dawooyin pethidine waxyaalahaas weeyaan. Kolka deegaankeena xataa xafiiska hay'adaha amniga ee khusayso waanu kala shirnay.
Meelaha ay ka soo geli karaan in la adkeeyo oo maxay ahayd dhalinyarada iyo waxyaalaha lagala dagaalamo. Taana arrintaa ma taqaannaa si joogto ah ayaanu maxay ahayd hay'adaha u khusaysa aan ogala.
Laakiin waa la iibiya, way jiraan soomaa dawooyinkaas?
Dawooyinkaasi jiritaankooda 100% lama dhihi karo, laakiin si yaroo dhuumaalaysi ay way u jiraan. Kolkaanu xogtooda helnana wadadii loo baahnaa ayaanu maxay ahayd ayaanu marinaa.
Waayo, dhinaca kale waxaa jira hadda teknolojiyadda soo baxday, online dad dawooyin ku dalbadaa jira. Laftigoodu bal saameyn noocee bay leeyihiin arrimaha laftigooda? Bal wacyiga aad ummadda ka siin lahayd jira.
Taa laftirkeeda lama ogola. Online ruux dawo ku dalbanaya sharci ma aha. Laftirkeeda taa shuruuc baa ka dhigan oo mataqaanaaye xeer bay leedahay. Shakhsiga looma ogola inuu dawo ma taqaannaa online iskaga dalbado unless otherwise dawada aad dalbanayso waa in uu kuu qoraa doctor, warqaddii uu ku qoray aad haystaa, qaabkaa aad ku dalbataa oo prescriptionkii oo saxa oo doctorkii qoray iyo dooskii iyo wax walba ay ku qoran yihiin waad diri kartaa. Laakiin online inaad iska dalbato waxay ka dhigan tahay uun sidii dee kii intuu farmasiga gala dawada iska qaadanayo. Wax ay ku kala duwan yihiin oo difference ah haba yaraatee ma jirto. Kolkaa wax online ah iyaduna waa saas.
Waayahay, wakaaladdu maadaama ay dhinaca cunooyinka iyo arrimaha kale laftigeeda ay ku tacalluqdo, barnaamijyaha laftigooda su'aal laga soo jeediyay baa jira oo cunooyinka laftooda inay caqabado ka jiraan, xaqiijinta dadka ka shaqaynaya, adeegyada maaragtay la sameynayo, raashinka laftiisa qalalan. Waxaa lagu soo jeediyey su'aalo ka mid ah in maaragtay xagga lafteeda caqabado ka jiraan. Kuwa lafteeda maxaad ka qabataan?
Waa sidaas, waa saan kuu sheegay. Waxaa jirta waax la dhaho cuntada. Xafiisku waa saddex waaxood, waa kaan ku lahaa. Waax cuntada unbayba daba gashaa. Kolkay dabagelayaan hotel bay tusaale ahaan tegayaan, hoteelkaa shaqaalaha ka shaqaynaya warqaddii caafimaadka inay haystaan bay marka koowaad xaqiijiyaan. Hadduuna hoteelkaas saddexdii bilood ee kastana waa in la cusboonaysiiyaa. Midda kale, hoteelka environmentigaas uu ku shaqaynayo inay environment clean ah ay tahay oo nadiif ah waa requirementiga looga baahan yahay inta aanan liisanka siininba. Kolka hoteel kasta oo magaalada ka jira badankooda dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadkooda saddexdii biloodba way xaqiijiyaan. Hadday dhacdo oonu aragno hoteelada qaarkood oona samaynina, ciqaab ayay iyaguna mudan yihiin, waa la ganaaxaa, laysansigaa lagala noqdaa, dhibaatooyin fara badan bay kala kulmeen. Kolka bulshada kala duwan ee iyaduna hoteelada iyo maxaan ku dhahaa bakhaarlayaashaba dhammaan, tusaalahaan bakhaarada oo kalena iyagana waxaa jira dawo, sharaab dhacay ama dad mataqaanaayey cunto dhacday meesha ku dhex iibinaya. Waaxdii foodka dabagelaysa ama cunooyinkii sharaabka dabagelaysay hadday la kulmaan bakhaar sharaab dhacay uu yaallo ama cunto dhacda ay taallo, iyadana tallaabo lamida unbay ka qaadaan.
Waxaa la sheegay sidoo kale in laga masaxo dhaydka. Maxaa ka jira kuwaas laftooda?
Tuhunkaas iyo hadalkaas badanaa wuuna soo gaadhay, laakiin annagu maanaan arag. Waan kuu sheegay, xafiiskanagu wuxuu u qaabilsan yahay waxa ugu weynee mandate-ka annagu waa gudaha. Badanaana haddii ay dhacdo in wax la soo bedelo, dalka dibaddiisa lagu soo bedelaa, dalkan aynu jaarka nahay. Kolkaa annagu inaanu quality-ga check garayna muhiimaddanada. Tusaale ahaan, waxaanu awood u leenahay oo xafiiskanaga mandate-kiisa ah shay walba oo la keeno, maadaama alaabta badanaa importeraa keena, saan kuu sheegay, importerada licensigooda annagu ma bixino, federaal baa bixiya. Laakiin awoodda aanu leenahay waxaa weeyaan shakhsiga importerka ah shaygii uu gudaha keenay inaanu xaqiijino tayadiisa. Tusaale ahaan, sharaab baabaad keeni, waad ka keeni waddamadan dariska nahay, warqaddii importerkaad haysataa, sharaabkaagaasaan soo qaadi, waan xaqiijin, waxaan geyn Ethiopian Conformity Assessment Enterprise, wakaalad la dhaho oo Addis Ababa ku taalla oo soo xaqiijinaysa sharaabkaaga. Sharaab hebel oo kambanigaas uu soo saaro noo soo xaqiiji baan ku soo qoraynaa. Sharaabkii baan diri, enterprise-kii baa mataqaanaayay soo sheegi baaraamitaradii looga baahnaa. Haddii sharaabkaa laga waayo, waxaanu xaq u leenahay inaanu intaanu soo fadhiisano warbaahinta aanu bulshada horteeda oga caddaynaa sharaabkaas noocaasa kambanigaas uu keenay markii la soo xaqiijiyey waxaa noo caddaatay inuuna caafimaadka bini'aadanka dhibaato uu ku keenayo, kolkaa meel kasta uu yaallo inaana la isticmaali karin.
Way kiisaskaas kale ma qabateen weli? Bulshada ma la wadaagteen? Ma jiraan waxaad qabateen oo arrimahaas oo kale ah?
Weli qaar noo maqan baa jira. Isbuucyadan soo socdana xogtooda aan heli doonno, hadduu Alluhu yidhaahdana aan idinla wadaagi doonno, oo hadda aanu dirnay sharaabyo noocyo kala duwan leh oo magaalada ma taqaannaa aanu ka ururinay oonu dirnay sambalkoodii Oo weli aanu noo imanin jawaabtii ayaa jira. Xilli allaale xilligay jawaabtaasi noo timaadana, waxaa noo qorshaha inaanu bulshada la wadaagno, oo lababa ay u noqoto shaqsigii kambanigaas haddii sharaabkii uu keenay sharaab saxa uu noqdo, dee advertisement bay dhan ooga noqonba, oo kolkaanu warbaahintii soo hor fadhiisanay aanu dhahno sharaabkaasoo noocaas ah oo kambanigaasi keeno waa la soo xaqiijiyey tayadiisa iyo qualitygiisa iyo caafimaadkiisa ee hal la isticmaalo bulshay, dee wuxuu noqonayaa, maxaan ku haya, dhan advertisement buu oga noqonba kambanigii, dhiirigelin buu oga noqon. Dhanka kalena dee haddii sharaabkii kambanigaasi uu keenayey uu noqdo mid aana waxyaalihii loo baahnaa aana lahayn, iyadana dhibaato iyo cillad iyo disaster iyo khasaare ayuu ku noqon. Kolkaa arrimaha hadda samballa aanu dirsanay baa jira. Kolkay jawaabtu noo timaadana, insha Allah, maxay ahayd, waanu la wadaagaynaa.
Waayo, inagoo dambeyn soo koobayna, waxaynu isla soo sheegnay in bulshadu dhibaato badan ku qabto dawooyinkan iyo dawooyinkan tayada lahaynba iyo kuwa iyagu iska isticmaalayaanba. Adeegyadaas idinka mas-uuliyadda ka saaran tahay, farmasiyada controlkooda iyo dadka ganacsanaya, arrimahaas oo dhan idinka mas-uuliyadda ka saaran tahay. Bal 2015 iyo qorshayaashiina maxaa idin qorshaysan? Waxaa hadda gashiga laidin soo jeediyey seed fulin doontaan arrimaha ugu dambeyn?
Ugu dambeyntii, 2015-ka qorshaha anagu waxa weeyaan horta inaanu dabagalladii aanu haynay ee routine shaqadanada caadiga ahaa inaanu sii xoojino, hadh iyo habeen bulshadanada aanu ka haqabtirno wixii dawa ah ee dhacday, ciddii aanu ka aragno tallaabo aanu ka qaadno ilaa heerka ugu dambaysa. Waa qorshaha noo yaalla. Lambar laba, inaanu wacyigelin dhammaystiran oo dhibaatooyinka ay leeyihiin dawooyinka dhacay, dhibaatooyinka ay leeyihiin cuntooyinka ma taqaannaa ee aana tayadooda la xaqiijinayo, badqabkooda iyo caafimaad qabkooda ay bulshadu isticmaalayaan, inaanu bulshada meel kasta iyo goob kasta aanu kaga wacyigelinno. Waa qorshahanaga labaad. Qorshahanaga saddexaad waxa weeye bulshadu guud ahaan inay noqoto ummad iyadu caafimaadkeeda iyo dawada ay isticmaalaysa iyo cuntada ay isticmaalaysa mas-uul iyagu inay ka noqdaan, oy nala soo xidhiidhaan, oy 24-ka saac dhibaatooyinka ay kala kulmayaan xarumaha caafimaadka ee brivatka loo leeyahay ay wakaaladda iyo annaga aanan naloo dhaxaynin, oy bulshadu nagu tiirsanaato, annaguna mataqaanaayey ay noo noqdaan dad wakiil ah oo annagana matalaya, oo maxay ahayd kolkay dhibaatooyin arkaan toos noogu keenaya. Intaasaan fari lahaa bulshadana.
Waayo, farmasiistayaasha iyo dadkan goobaha ganacsiga ku bixiya adeegyada dawooyinka maxaad iyaga u jeedin lahayd oo iyo dawooyinkan aan tayada lahayn loo keenayo?
Farmasiyada iyo dadyoogan ma taqaannaa ee ka ganacsada dawada dhammaanba waxaan u jeedin lahaa: bilaa calaykum, dawooyinka aad dadkiina ka iibinaysaan ha noqdaan dawooyin quality leh. Farmasi allaala farmasigii aanu aragno isagoo dawo bilaa quality ah iibinaya, waxaan ballan qaadaynaa wixii hadda ka dambeeya in sharciga lala waafaqsan oona jirin gorgortar dambe. Halka ugu dambaysana maxay ahaydee aanan u dulqaadanaynin in bulshadanada dawo aana tayadeeda la hubinin la siiyo. Cid allaalo ciddii aanu ka aragno iyadoo ku howlan dawooyin noocaasa ama bixinaysa ama soo gelinaysa, in sharciga la waafajiyo ayaan maxay ahayd qorsheynayna iyadan, insha Allah.
Waayo, ugu dambeyn haddii aan kaa su-aalo arrimahan aad horey uga soo shanqadhisay ee ah dabagalkiina, maadaama oo aydan dadka si shaaraco weyn aadan ugu soo gudbinin, ma la odhan karaa shaqaalaha iyo dadkan ganacsigu way isku xidhan yihiin, siyaabo hoose ay u heshiiyaan?
Wallaahi su-aashaas maxay ahayday, dadkan ganacsadayaasha iyo shaqaaluhu iyada laftirkeeda xeer baa ka qoran. Xeerka ka qoran waxaa weeyaan ninka shaqaalaha ah ee wakaaladda ku qoran ee la arko isagii oo si deliberately ah, kas ah, intuu dawo meel baadhay uu meeshii maxay ahayday dhibaatadii jirtay aanan la soo wadaagin maamulkii xafiiska, sharci baa ka qoran. Sharcigaas wuxuu dhigayaa in ninkaa shaqaalaha kow shaqada laga qaado, wuxuu dhigayaa in la ganaaxo lacag mataqaanaayo ugu yaraan 50,000 ah, in maxay ahayday la xidho 3 sano ayuu maxay ahayday dhigaya. Kolkaas shaqaalahanaga
Weli waxaad ka tala qaadan ma jira shaqaalihiin ama kiisaska aad ku qabatay?
Weli wax shaqaalahanaga oonu kiis tajabaaj aanu ku qabanay ma jiro, laakiin shuruucda u taalla waa nooca ee xafiiskanaga u taalla. Shakhsi allaala shakhsiga xafiiska ka mida ee lagu arko isagoo taageeraya ruux ama qarinaya dawo, iyadana sharciga unba isagana la waafajiyo.
Way idinka gudihiina bal maxaa idin qorshe markaa shaqaalahaas inaad laftooda aad hoos wada eegtaan?
Shaqaalaha shuruucda aad bay u yaqaanaan. Mar allaala markay inspectionka baxayaan waa la wacyigeliyaa, waanu ururinaa.
Orientation baanu siinaa, seminaaro kala duwan oo shuruucda iyo qaabkay mataqaanaa ay u shaqogelayaan iyo wax allaale wixii looga baahan yahay ayaanu u sharaxnaa. Kolka shaqaalaha anagu waa shaqaala maxay ahayd well informed ah, dhibaatooyinka ay dawooyinkaasi ay leeyihiin garanayaan, dhibaatooyinka dawooyinka aana saxda ahayn iyo cuntooyinka aan saxda ahaynba dad ka dharagsan ayaa shaqaalo noo ahoo tababaran. Tababarkoodana 24-ka saac waanu joogtaynaa. Xilli alaale xilligii aanu ma taqaannaa waqti u helno ee fiicanna annagaa maxay ahayd tababaro khaas siina.
Waa idinka shaqaalihiina ka wakaalad ahaan ilaa heer deegaan ma gaadhsiisantihiin mise caasimadda maad ka howlgasha?
May, waan gaadhsiisanahay. Wakaaladdu waxay leedahay meel aanan ka howlgelin ma jirto deegaanka oo dhan, gobollada fookaalaa noo jooga. Kolkaa fookaaladaasna waxay qaabilsan yihiin koonsalada iyo shaqooyinka ay degmooyinka ka hayaan, riboortigay keenayaan meel heblaayo, iyagaa wixii qabanaya. Xafiiska caafimaadka ee gobolka ayay toos u wada shaqeeyaan, dhibaatooyinka ay arkaan halkaas ayaguna ay ku xaliyaan. Kolkaa wakaaladdu waa wakaalad ballaaran, 93-da degmo, maxaan ku dhahay, iyo 11-ka gobolba si toosaanu uga howlgeli doonaa insha Allah.
Waay fariintaada u dambaysa ee odhanaysa si aan halis ayna ugu noqonin dawadii dawo ahaan loo isticmaalayay, bal si guud caafimaad xirfad leh iyo bulsho iyo wax oo dhanba maxaad u jeedinayd ugu dambeyn si ayna dadku halis ugu gelin dawadii lafteeda dawada ay u doonanayeen?
Fariintaan u jeedinaya dhammaan bulshada nooc walbay ahaato waxa weeyaan, dawo kasta ood qaadanayso waa inuu kuu qoraa doctor. Dawo uuna doctor kuu qorin bulshay ha isticmaalin. Dhibaatada aad ka dhaxli karto ayaa waxay ka badan tahay faa'iidada aad is leedahay ka raadi. Kolkaa intaasaan faraya bulshadeyda.
Waxyaaba badan dhibka bulshadu kala kulmaan iyo dhibka ka haysta xirfadlayaasha iyo bulshada iyo farmasiyada waa wada aragnay iyo xafiisyadaba. Marka ugu dambeyntan waxaan ku soo koobi lahaa hadalkayga saddex qaybood oo saddex waano ah. Waanada koobaad, horta dhibka ugu weyn wuxuu ku dhacaa hadda waa dadkeeni, waalidkeena weeyaan. Inteena kale maadaama dad wax bartannahay, dadka ugu badan ee dawooyinkan iska dalbada waa waalidkeena. Marka taas waxaan dhihi lahaa, iminka xaafad walba waxaa jooga dad wax bartay, bulshadana waxaa bedesho uun waa dad wax bartay. Marka inta wax baratay waa inay ka warhayaan waalidkood, waa inay iyaga waalidkood waaniyaan, ma garatay? Hadday waalidkood waaniyaan, u sheegaan dawadan iska daa, ma fiicno, dhakhtarka inamar aan ku geeyo, si fiican lagu baadho, way arkayaan markaas beddel bay arki lahaayeen. Marka ta koobaad waxa weeyaan, bulshooy, waalidkeena aan inagu ka warhayno dawooyinkan ay iibsanayaan ma doctor baa soo qoray mise farmasi bay ka soo iibsadeen? Haan dabagalna inagu xafiiska ka soo kooba. Ta labaad waxa weeyaan waa kuwii farmasiga. Iyagana waxaan dhihi lahaa, macnaha maanta dadkan aad dawada ka iibinaysiin iyada oon loo qorin, waa haddaynan waalidkiin ahayn qof kale waalidkooda weeyaan, haddaynan walaalihiin ahayn waa qof kale walaalahood. Markaa si uuna qof kastaba u jeclayn inuu dhib gaadho dadkiisa, dadkana waa dadkaagii uun. Markaas saa daraaddeed waa in aynu inagu ilaalinaa oo aan ka ilaalinaa intaan karno lacagta inaan qiimeynin, waa in aan fiirinaa wanaagga aan dadka u samaynayno. Marka sida uu qof kasta u jecel yahay in waalidkii walaalihii loo daweeyo, loola dhaqmo, sidaas si lamida waa in bulshadii kale ula dhaqmaa. Hadda waxaad arkaysaa qofkii markuu aqoon yar leeyahay wuu kala dooranaya, xataa dhakhaatiirtuu kala dooranaya, dadkuu garanaya uu tagayaa. Saa daraaddeed si fiican wax loogu qabanaya, ma garatay? Taasna haddii iyagu isgeliyaan dawada dad ku soo noqonaysa waa iyaga. Annagu marka hadda u qorno bukaankii, baadhno caafimaadkiisa, Ilaahay kasako gacanta labaada ku jiro waa ta farmasiga weeyaan. Dawada hadday si fiican u siiyaan qofkii wuu bogsanaya dee. Haddii laakiin ay daneeyaan lacagta soo galaysa iyo waxaas, dhib baa bulshadii kala kulmaysa. Ta saddexaadna waxaa weeyaan xafiiska. Xafiiska waxaan kula talin lahaa, wakaalada dabagalka waxaan kula talin lahaa in ay shir iyo wax la mid ah ay u qabtaan farmasiyada. Macnaha bishan sideed wax u qabateen, maxaad aragteen, bulshadu sideebay idinla dhaqantay, waxyaabihii idinla yaabka badnaa ee aad aragteen maxaa ka mid ahaa? Marka waxyaaba badan baad ogaanaysiin, qofaa kiciya waxbuu ka sheekayni, kuwii kale ee hadhow yar qarqarsanaya dhibkan oo kale iyaguna ogaanayaan. Taas marka maxaa la ogaanayaa? Cilladdu heerka ay soo marayso. Iminka inagu ma ogin heerka ay taagan tahay, iyagaa og. Soo marka inagu qof qofka aan aragno weeyaan. Laakiin dadka maanta bulshadu habka ay u iibsanayso dawooyinka waxa og waa farmasistigii, iyagaa siinaya dawadii, iyagaa ka warhaya. Marka haddii shir lala galo, like waqti la go'aamiyo, lixdii biloodba hal mar haddii la dhaho ama sanadkiiba hal mar, oo iyaga la dhaho bulshada sideed ugu adeegteen, maxaad la kulanteen, qaabkii wax idinka iibsanayeen, iyo marka aad diidiin aad ku tiraahdiin orod doktorka u tag ha lagu soo baadho kadibna prescription adoo wataa aan kaa iibinayaa, ficil noocyeed kala kulmayseen. Waxaa laga yaaba hooyo xanuunsanaysa hadda markay tiraahdo kiniinka ay sii ee loo diida la dhaho doktor tag, inay caytanto, inay dagaalanto, inay tiraahdo waxma qabanaysiin, meel kale ay dhaanta, inay saa tiraahdo laga yaabaa. Marka taana waxaa lagu ogaan karaa marka inta lasoo fadhiisto kuwii farmasiga iibinayay lala hadlo ee la dhaho seed wax u aragteen.
Kadib baa macnaha la heli karaa meelo aynu ka galno waxqabadkeeda. Iminka si guudan baan ognahay. Markaa saddexdaa waxyaabadan kusoo koobi lahaa. Ugu horreynta, qof kastaba waalidkiisa inuu ka warhayo, farmasiyu ka soo iibsanaya mise wuxuu u tegey hosbitaal buu tegey, waa lasoo baadhay, ama clinic buu tegey, waa lasoo baadhay oo warqadii buu watay. Ta kale, in kuwii farmasigu ay dee sidii dadkooga ay u dadaali lahayeen ugu dadaalaan bulshada oo dhammaystiran. Ta saddexaadna, in shir lala galo kuwa farmasiga si loo ogaado meelaha dhibka ka jiro.
Aad
Waa mahadsantihiin.
2015-ka qorshaha anagu waxa weeyaan horta inaan dabagalladii aanu haynay ee routine shaqadanada caadiga ahaa inaanu sii xoojino, hadh iyo habeen bulshadanada aanu ka haqabtirno wixii dawa ah ee dhacday, ciddii aanu ka aragno tallaabo aanu ka qaadno ilaa heerka ugu dambaysa. Waa qorshaha noo yaalla. Lambar laba, inaanu wacyigelin dhammaystiran oo dhibaatooyinka ay leeyihiin dawooyinka dhacay, dhibaatooyinka ay leeyihiin cuntooyinka mataqaanaa ee aana tayadooda la xaqiijinayo, badqabkooda iyo caafimaad qabkooda ay bulshadu isticmaalayaan, inaanu bulshada meel kasta iyo goob kasta aanu kaga wacyigelinno. Waa qorshahanaga labaad. Qorshahanaga saddexaad waxa weeye bulshadu guud ahaan inay noqoto ummad iyadu caafimaadkeeda iyo dawada ay isticmaalaysa iyo cuntada ay isticmaalaysa mas-uul iyagu inay ka noqdaan, oy nala soo xidhiidhaan, oy 24-ka saac dhibaatooyinka ay kala kulmayaan xarumaha caafimaadka ee brifatka loo leeyahay ay wakaaladda iyo annaga aanan naloo dhaxaynin, oy bulshadu nagu tiirsanaato, annaguna mataqaanaayey ay noo noqdaan dad wakiil ah oo annagana matalaya, oo maxay ahayd kolkay dhibaatooyin arkaan toos noogu keenaya. Intaasaan fari lahaa bulshadana.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inooga barnaamijkeeni Tala Wadaag oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay saameynta ay leedahay daawooyinka uuna dhakhtarku qorin ee markaasi bulshadu ay sida khaldan u isticmaalto, iyo weliba saameynta ay leedahay, iyo weliba dawooyinka markaasi aan tayada lahayn ee markaasi deegaanka soo gala, iyagana dhibabka lagala kulmi karo. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa wakaalada dabagalka dawooyinka, cunooyinka iyo adeegyada caafimaadka oo maray ku-xigeenku nagala sugnaa, dhakhaatiiro ka howlgala cusbitaalka Primary Cusbitaalka magaalada Jigjiga iyo weliba xubno kale. Daawadeen, barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga asxaabtaasi kala duwan ee gala qayb qaadatay idilhaantana waxaan idinku dhaafaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaada.